Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ayaa waxa ay xildhibaanadu warbixin kaga dhageysteen xildhibaano safar ugu maqnaa gobolka Awdal. Waxaana halkaasi warbixin ka soo jeediyey mid ka mid a xubnihii safarka ugu maqnaa gobolka Awdal. Warbixintaasina waxaa su-aalo ka weydiiyey xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Nabadgelyadu aad bay u wanaagsan tahay, laakiin wakhtigan iminka waxaa ka jira abaaro ba'an oo xagga xeebta ah, Lughaya iyo Saylac iyo intaas abaaro xun baa ka jira. Dowladdana waxay u baahan yihiin, dadkaasina gurmad bay u baahan yihiin. Waxaa kaluu noo sheegay inay wasaaradihii iskuduwayaasha wasaaraduhu ay ka wada samaysan yihiin gobolka, laakiin mushkiladdu wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka mooyaane inta kale dhaqaale xumo inay aanay waxba u qaban. Waayo waxa weeyaan wixii loogu talagalay horumarka gobolka ama iskuduwayaasha ma soo gaadhaan, wasaaradda ayaa lagu isticmaalaa. Taasina waxa weeyaan waa wax dee gobollada ayay la qabtaa. Gobollada waxa weeyaan iskuduwayaashu wax lacaga ay helaan ma jiraan ama kharasho dheeraada oon mushaharkooga ayan ahayn. Kale waxaa la noo sheegay in aafada sixir bararku iyo lacagteennii baaba'day ay dadka dhulka dhigtay. Ta ugu xun ee maanta shaqaalihii iyo dadkii lacag Soomaali qaadan jiray ay ku baaba'san yihiin, kii marka horeba aanay dee awalba ku filayn ayaa iminkana sixir bararka waa hal yowm bay ku filan tahay iminka ama 2 yowm ninkii mushaar fiican qaadanayay. Taana saasuu nooga warramay. Kula meerkaanu isna aragnay. Meerka wuxuu noo sheegay isagu qudhiisu inay nabadgelyada degmadu ay aad u wanaagsan tahay oo wax dhibi aana jirin. Ta kale waxa weeyaan Shaaba, shirkadda Shaaba laydhaa oo ah shirkadda biyaha. Shirkaddaasi sidii horta waxay u shaqaysaa si caalamiya u shaqaysaa, si aad iyo aad u caalamiya ayay u shaqaysaa. Laakiin waxa weeyaan shirkadda ceelashii loogu talagalay berigii hore ee ay ku galeen inay ceelashaa ku galaan oo layidhi Boorama biyaheegu waa bad, waxay sheegeen in 6dii bilood ee sanadkii u horreeyeyba ay ceelashii ay taxadka tegeen.
Dhinaca kale, guddi hoosaadka dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, mudane Yuusuf Maxamed Cabdi Raage. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Yuusuf Maxamed Cabdi Raage, oo warbaahinta la hadlay marka uu shirkaasi ka soo baxay, ayaa sheegay inay waajib dastuuriya tahay inay xog waraysi siiyaan xildhibaanada golaha wakiilada, gaar ahaana guddida dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland.
De sida dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu dhigayo, baarlamaanku xaq bay u leeyihiin xubnaha uu soo magacaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee markaa jooga inay dee waraystaan, su-aalana ay ka weydiiyaan. Markaa su-aalahoodii iyo xaqoodii dastuurigahaa ayay baarlamaanku ay gudanayeen, gaar ahaan guddida dhaqaalaha iyo ganacsiga. Aadna waan ugu faraxsanahay, si fiican iyo si dhow oo aada u dhow na waan ula shaqayn doonaa guddida dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo guddida kale ama kahortagga iyo la dagaalanka ku-tagrifalka hantida qaranka ee BAC. Guud ahaana baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland si aada u dhow, aada u dhow ayaan ula shaqayn doonaa, gacmahaan isqabsan doonaa, waan iskaashan doonaa haddii Alla yidhaahdo.